Hooyooyinkiin weydiiya, hooyadaa shalay intayna ku dhaleen caana ma lahayn, maxaa isku waqti ka dhigay adiga marka caloosheeda ka soo baxday iyo in naaska caanaheedu yimaado? Waa Rabbigaa oo ku tarbiyeynayo, og in aadan cuntada dadka waaweyn cuni karin. Soo inaad jeclaata maaha Rabbigaas subxaanahu jala jalaaluhu? Kuwaan gaalada oo leh Ilaahay ma jira, intaas weydiiya. Mid baan weydiiyey aniga oo mar aan isugu nimid doontan Finland iyo udhaxaysa iyo meelahan marmarta iyo Sweden iyo marka wuxuu yidhi, "Waxba ma rumaysni." Waxaan "Xaggee ka timid?" "Jarmal," buu yidhi. Waa nin dheer oo qurux badan oo cad. War see wax rumaysnayn oo yaa ku sameeyey? Wuxuu yidhi, "Hooyadii baa i samaysay." Waxaan "Hooyada ma gacanteeday gelisay calooshoo ay sankan iyo indhahayo kuu samaysay?" "Maya, waa iskaga dhex samaysmay." Waxaan "Caloosha hooyada maalintaad ka soo baxday, caloosha hooyada maalintaad ka soo baxday, ma hamburger baad cuntay iyo batatis?" ayaan ku idhi. "Mayuu yidhi. "Maxaad cuntay?" baan. Wuxuu yidhi, "Waxaan cunay caanaha hooyaday, naaskeedaan ayaa nugay," buu yidhi. Ma hubtaa? Haa. Waxaan "Hooyada caana may lahayd inta adiga aadan caloosheeda ka soo bixin?" "Ma ogi," buu yidhi. "Anigaa og," baan idhi. "Hooyada ma joogtaa? Xaggay joogtaa?" "Jarmalka." "Markaad tagta weydii," baan idhi. "Waxaad ku tidhaa caano ma lahayd?" Waxay ku odhan doontaa ma lahayn. Yaa isku waqti ka dhigay adiga markaa caloosheeda ka soo baxday iyo caanaha markay ka soo baxeen?